Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaad asxaabteyda meel walba aad joogtaan. Haddii ay ku cusub tahay page-kayga, follow ii soo dheh, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkayga lee garay si uu meel dheer igu gaaro. Haddii ay macquul tahayna iisii share gareeya. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka UEFA Champions League iyo sidoo kale kulamada maanta laga ciyaarayo. Maxaa laga yiray kulamadii xalay Manchester City, Real Madrid iyo sidoo kaleentood nimankii maxaa la dhahayay Liverpool? Aan ku horumarnay ciyaarta Liverpool. Cidihii Liverpool horta xalay way badiyeen, 4 gool iyo eberina ku badiyeen. Waxay leeyihiin anaga keliya kuma awood badnin dhanka iyo Premier League, xitaa waa ku awood badannahay tartanka UEFA Champions League. Nimanka Liverpool xalay way wacdareeyeen. Marka xalay nimankii Liverpool ahaay, ninkii Diaz ahay xalay waxaa u shidneed maadaama uu dhaliyey saddex gool ee hat-trick ah, Gakpo hal gool ah. Marka nimanka Liverpool wax waa laga qaban la'yahay. Nimanka Liverpool waxaa waaye wax waa laga qaban la'yahay. Nimanka Liverpool awoodeeda waxay leedahay aniga Champions League ee taalaa, Carabao Cup ee taalaa, Premier League ee taalaa. Ma ihi micnaha kooxaha koobabka kale markay ciyaarayaan oo kale soo dhumaayo kale ma ihi, laakiin dadka ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo isbuucyada soo socda lagu maadeysan doono waa nimanka Manchester City ah. War City xalay maxaa ku dhacay? City xalay macalinka cusub ee Manchester United wuxuu dhahay: "Manchester United waxaa rabaa inaad chance ii siisaan kulanka Sporting Lisbon ee Manchester City ee tartanka UEFA Champions League. War kulankaas inaan leeliyo ii ogolaada." Reer Manchester United waxay dhaheen tartiibka kulankaas waxaa waa Manchester City waxaa waa iska soo baashaal, kadibna tartiibka noo imaaw. Macalinka hadalku uu dhahay wuu ka dhaweeyey. Xalayna City iyo Pep Guardiola wuxuu uu ku sameeyey yaa cid walbo ala yaaban. Tanna waxay fariin cad u tahay oo cabsi cabsi ah kooxaha jooga Premier League iyo sidoo kaleentood xidigaha jooga Manchester United. Macalin spirit leh kanoo kalea lagaa dhahaa. Inkastoo horyaalka Premier League uu kulul yahay, haddana macalinkan marka qaabkiisa aan arkay xalay, waxaan isdhihi karaa haddii chance badan ay siiyaan nimanka Manchester United inuu United wax badan uu ka bedeli karo, United inay soo laaban karto. Macalinka fasaxa uu qaatay oo ay ka codsaday madaxda Manchester United, wuxuu dhahay: "Ani City inaan soo garaacaa rabaa tartanka UEFA Champions League-ba, City inaan kusoo garaacaa rabaa." Tiyaana dhacday. City xalay ciyaarta bilowgeedaba 4 daqiiqa markii maraysay, ninkii Foden hayaa gool dhaliyey. Goolka uu Foden dhaliyena City maxaa ka raacay? City goolka ee dhalisay maxaa ka raacay? Sporting Lisbon xalay nimankii City ahaa waxay ku garaaceen 4 gool iyo gool. Kenya gish waxaa sameyn karto yaa Sporting Lisbon. Walle macalinka Ruben, walle macalin waaye, iska dhaaf. Xalay Pep Guardiola madaxa laga qabsaday. Teeda kaleentood City saddex kulan oo xiriir ah oo guuldare ah. Bal fiiri FA Cup-ka, 2-0, 2-1 waxaa kusoo garaacday nimankan ee Tottenham Hotspur ah. Premier League isbuucan hadda aan soo dhaafeynay, maxaa lahaa nimankan ii sheeg, FC Bournemouth waxay kusoo garaacday 2 gool iyo gool. Xalayna Sporting Lisbon 4 gool iyo gool ku garaacday City. Saddex guul daro oo isdaba joog ah ee la kulmaysaa. Walle City, Cityey, kobtaada waa lala helay, kobtaada waa la helay. City ninka wadi jiray De Bruyne ahay. De Bruyne wuxuu noqday nin isbitaaley ah, nin isbitaaley ah oo noqday. City waa loo yaabaa. City oo saddex kulan oo xiriir ah laga badinayo meel ma u socdo. FA Cup-kii waa lagu tumay, Premier League waxaa waa unbeaten-kii waa la jibiyey, Champions League waa kaasaa xalay jahwareer ku bilaabatay. Marka nimankaa City ah xaaladeeda aaday u qasan tahay, xaaladeeda aaday u qasan tahay. Marka cidii City xal mar waa ka dhacday. Isbuucyadan soo socoto iidaa lagu maadeysan doonaa, iida aa lagu maadeysan doonaa. Halka macalin Rubinne uu fariin cad oo digniina usoo diray Rashford iyo Garnacho iyo Casemiro iyo war meeshaan. Wuxuu yidhi: "Aniga meesha aan joogo guule mooye wax kale maku qancaayo, guule mooye wax kale maku qancaayo." Inkastoo macalinkaas kulankiis ugu adag uu Arsenal uu ka hor imaan doono, ma wadadii City uu ku marsiiyey Lisbon xalay Champions League miyuu horyaalka Premier League uu ku marsii karaa nimankan Arsenal ah? Qaybta hoose commentiga igula wadaag. Sidoo kale intood nimanka Real Madrid inaan xaaladda aaday ugu xun tahay. Hadday ahayd Real Madrid boqorada Champions League, xalay waa la qabtay waana la garaacay, goolaa looga hormaray, gool barbaray heleen. Marka nimanka Real Madrid xalay ma aysan ka xishoonin Milan. Milan xalay waxaa waaye Morata arkayo oo Real Madrid gool ka dhaliyay, 3 gool iyo gool ay kusoo dhamaatay.
Cadcadki maxaa idinku dhacay? War boqorada Champions League maxaa ku dhacay? Ani xitaa xalay waa yaabo markaan arkay Real Madrid oo la garaacay. Markaan arkay aniga naftirkeyga waa yaabo oo waxaan ku hadlo aanba waayaybo. Real Madrid La Ligana waxaa waa lagu tumoyaa, Champions Leaguena waa la keena baasha. Marka Real Madrid waa hurdoosiin, hurdada ka kaca. Ma aqaan labadaa bir wax idinku dhacay, ma aqaan labadaa bir waxaa cunteen. Ma Ballon d'Orka ka xanaaqsantihiin, ma ogi. Ma El Clasico inay la soo tumay ma ka xanaaqsantihiin, ma ogi. Xaaladda Real Madrid ma fadhido, xaaladda Real Madrid mid guule ah ma ku fadhido. Real Madrid oo jah wareersan oo waxaa waaye la iska tumooyo, lagu dhagooyo aan arkoonaa. Haddii ay kasoo baxsan karaan waa arki doonaa Real Madrid. Real Madrid haddii waxaa waaye jugtii xalay ee Champions League ku dhacday, waa niman kasoo kabsan karo. Real Madrid waa cid isfurdaami kara, laakiin labadan beri cidaa jahwareerkaa saa'id ugu badan. Maanta AC Milan iyo sidoo maanta aan dhehe Inter Milan iyo nimankii Arsenal ishaayo caawa. Sidoo kale cidihii Barcelona ayaga naftirkooda way ciyaarayaan. Waan arki doonaa ayagana naftirkooda ma wadadii Barcelona, ma wadadii xalay Real Madrid la marsiiyey aa la marsiin karaa. Inkastoo Barcelona, yaa Barcelona waa kacsan tahay sanadkan. Sanadkan nimanka Barcelona eh way kacsan yihiin. Haddaad aragta horyaalka Premier League Liverpool inay kacsan tahay, ugu horyaalka La Ligana Barcelona sanadkaa kacsan. Barcelona sanadka Lewandowski iyo Lamine Yamal iyo dadkan sanadkan way kacsan yihiin. Waxay leeyihiin idinka Mbappe lama sheegaysiino, anaga waxaa waaye Lamine Yamal heesanaa. Barcelona way kacsan yihiin caawana, way ugu cadcaddahay inay badin karaan caawa, way ugu cadcaddahay. Laakiin nimankan Arsenal waxaa is leeyahay yaa jugtii Premier League imaacadana caawa loogu daraa, sababtoo ah City Premier League lagu soo qabtay, xalana Champions League lagu qabtay, dhagaha laga garaacay nin. Laakiin maalin walba la iska bursanayo ma jiro. Kulamadaasaa jiro. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeyga. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay pagekeyga Facebook ah ama uu maanta ugu soo gaaray, inaad followda igu sharafto, muuqaalkana saaxiib yaal ii like gareeya, sidoo kale intoodna iisii share gareeya si uu dad badan u gaaro muuqaalka. Muuqaalka xiga, saaxiib yaal, intaa dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.